الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa ina caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Alxamdulilah cala asaxa, caafimaadka oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, Rabbi subxaana watacaala ugu mahadinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala nicmooyin badan inugu manaystay oo qeyrkeena uusan siinin. Islaamnimaday ugu weyn tahay, maanta rasiqa aa haysano ugu weyn tahay, xijaabka aa haysano ugu weyn yahay, Allah mustacaan, xoriyadda aan ku socono ay ugu weyn tahay. Waxyaabo badan aan lasoo koobi karin aa Rabbi subxaana watacaala uuna siiyey. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa nicmooyinkiisa oo uu siiyey ay ugu mahadiyaan. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u jecel yahay adoonka nimcooyinka uu siiyey ka run sheegoona dhaha alxamdulilah. Alxamdulilah, mahadda Ilaahay subxaana watacaala keligeeda, runtii keligeeda cibaado ah, keligeeda waa cibaado. Subxaan Allah, sida aan salaada u dukano, sida aan soonka u ogno, sida aan sadaqada u bixino, yaa Rabbi alxamdulilah, yaa Rabbi laka alxamdu laka shukr, intaasna waa cibaado. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa nicmooyinkiisa mar walba ka run sheego, ku mahadiyo, ku shukriyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Dabcan waan dareemi karaa, waana ogahay dadaana maanta farxadda aan haysano aysan haysanin, rasiqa aan haysano aysan haysanin, labiska aan haysano aysan haysanin. Allah subxaana watacaala ha idin siiyo, Allah subxaana watacaala ha idin waasiciyo rasiqa, Allah subxaana watacaala cudurka ha idinka dulqaado, Allah subxaana watacaala ubadka ha idin toosiyo, Allah subxaana watacaala dalkeena iyo dadkeena hanuu hagaajiyo. Ilaahay dadkeena quluubtooda ha isku keeno, dalkeenana Allah subxaana watacaala dowlad caadila caadila Ilaahay subxaana watacaala hanoogu yeelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Maanta qisadaan u haay runtii waa ani qiso ani Jawaahir Xuseen ahaan ah saameyn weyn igu yeelatay, aaday ii saameysay, weyna i xanuunjisay. Gabadha ila soo wadaagtayna waa gabar yar, waa gabar yar, waan dhali karaa saa malaynayo, waan saafilayo. Dabcan waan dhali karaa. Maalinta xeyska igu dhacay haddaa guursan lahaa, dabcan waan dhali lahaa, alxamdulilah, waana dhali karaa gabadha. Gabadhan waxay leedahay, "Jawaahirey, adi asxaabtaada waxaa idinka rabaa duco," ay leedahay. Ma ahan qisadeeda ila tali, ma ahan qisadeeda, ma ahan Allah mustacaan asxaabtaada oo waxa ila soo taliyaan mise waxa iisoo sheegaan mise sidan yeelaa ha iisoo sheegaan, ma ahan. Laakiin runtii qisadeeda aniga way i xanuunjisay. Jawaahir Xuseen ahaan booskeedan haddaan is istaajiyey, runtii ma garan karo waxaan dhihi lahaa ilaa inaan iska duceysto asxaabtaadaas, asxaabtaas aan duco mise dadka i yaqaano duco aan weydiista maahe. Abaay waxay leedahay, waxaan ahaa da'deyda aaday u yareeday dhahday, Allah mustacaan, waxaana dhiganayay iskool, waxaana ahaa form two. Form two qofka markuu yahay da-diisu aad iyo aad iyo aad ay u yartahay, waad dareemi kartiin. Waxay dhahday marka iskuulkii waxaan isla dhigan jirnay wiil asigana uu markaas fasalka form four uu ku jiray. Runtii aadaan u yaraayo ay dhahday. Allah mustacaan, wiilkii wuu i jeclaa, markuu i jeclaa, laakiin aniga walaaltinimo iyo asxaabnimo caadi aan u ahaa, wax jeceel ah runtii aan u qabay markaas maysan jirin. Iskoolkii waxaan dhiganaba runtii 2 sano ka bacdi wiilkii jeceel oo iisoo bandhigtay. Jeceelkii markuu iisoo bandhigtay waan ka aqbalay. Iskoolkii markaan dhigtay oo 2 sano iskoolkii aan ku dhameeyey, xaafadii ka guurnay, xaafad kalaa degnay. Xaafadii kale markaan degnay, runtii waxaan noqonay dad xiriirkooda uusan kala go-in, aadaan isku xiriirin jirnay dhahday. Iskuulkii qeybtiisa labaad ah xaafad kale, Allah mustacaan, la igu gudbiyey. Qisadan wallaahi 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 waxay kamid tahay dulmiga anaga Soomaali haddaan nahay aan galno. Dulmigiina hadda meel fog nagama tegini, anagu nagu soo noqday. Taas ogaada, anagu nagu soo noqday. Maanta Soomaali tan haysato oo hooyooyinkii caruurta laga qaadanayo, hooyooyinkii runtii waxaa ogtihiin Soomaaliya ma lahan, laakiin wallaahi dadka qurbaha ku nool aaday u dhiban yihiin, aaday u dhiban yihiin, oo caruurtoodaysan ka celin karin maanta in ajaanib ayna la socdaan, caruurtooda aysan ka celin karin maanta in ay balwadda hortooda ay ku cabaan. Imtixaan ikhtibaarkaas ka weyn miyaa jira?
Maanta caruurtii Soomaali joogtay waan u jeednaa dhibaatada haysato. Hooyooyinka Soomaali joogaan ilmahooda dhibaatada haysato waan u jeednaa. Maanta ragga Soomaaliyeed dhibaatada ay haysato waa u jeednaa. Ku walba wuu qaylinaya, wuxuu ku qaylinaya ma yaqaano. Ku walba wuu hadlaya, siyaasaduu ka hadlaya, meelay u socoto ma yaqaano. Ku walba dagaal uusan ogeynuu ku jiraa. Wuxuu kule waxaasoo dhan maxaa malaysin? Macayaar baa? Qadab waaye, imtixaan waaye. Waxa anaga geysanana laga goynaya, waxa anaga geysano ana laga goynaya. Intaanoo dhan cayaar ma ahan. Intaanoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala uma sameynayo si cayaar ah. Wax walba waxa anaga taas ku geysana waay, waxa anaga taas ku gasbana waay. Anagaa dhahnay dulmiga ee xaqdarada kaalay noo imow. Anagaa dhahnay, anagaa gacanteena ugu yeerin, anagaa galabsanay. Wax walbo aan sameyno aan ku faraxsanaano. Marka dhib walbo inay haysto aan ku faraxsanaano. Maanta cunugeygaa dhibaato geysanaya, intaa geysanaa, cadaalad uma ma raadinaya. Cadaalad maxaa iga galaan leeyahay? Ogow, tii Rabbi meel kuu taalaa, way ku sugaysaa, maalin waa lagaa jaraya. Taas shaki maa kaaga jiro? Kulligeena cala fikra waa dhimanaynaa, maalin untan waana laga qaadaya. Laakiin maxaa wanaagsan? Anagoo murtaax ah oo maanta Jawaahiraa dulmi ka galay aanan dhehaynin, aan ka welwelsanin talow Ilaahay subxaana watacaala muxuu kaaga jari doonaa. Anagoo dhehaynin Farxiyaa dembi ka galnay, talow muxuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga jari doonaa, anagoona ku welwelsanin inaan dhimanaa wanaagsan maahan. Soomaalida u fiirso, 40 jirkooda 60 jir uu eg yahay, welwelka iyo walbahaarka ay ka fikiraan Ilaahay xaggiisa muxuu kaaga dambeeya. Adigoo og inuu Ilaahay xaggiisa ku sugayso, maxaa dulmiga iyo xaqdarada u samaynaysaa? Ogo, wayna sugaysaa. Wax walba aan galabsano wayna sugaysaa, adduunkana waynaga jaran tahay. Qof Soomaaliya oo maanta naftiisoo murtaax ah, naftiisoo degan ku seexdo way yartahay, qaliil jiddan waay, aaday u yaryihiin. Intaasoo dhan maxaa waay? Annagaa gacanteena ku geysanay, annagaa gacanteena ku gasbanay, annagaa gacanteena wax walbo nafteena raali kaga noqonay, dulmiga raali kaga noqonay, walaalkeena, ilmaheena, hooyadeena, aabaheena dulmigay geystaan raali kaga noqonay. Taasna wayna sugaysaa, meelay noo taalaa. Meel maanta haddaa si qurux u badan u nooshahay, beriyay kugu soo noqonaysaa, way ku sugaysaa. Haa, way ku sugaysaa. Inaysan ku sugayn haddaa umalaysid, way ku sugaysaa. Gabadhan, Allah mustacaan, waxay leedahay, iga raali noqda, intaasna dhiirigelinaya iga tahay. Gabadhan waxay dhahday 6 sano aan xiriirkeena sii lahaynay. Maanta waa gabar yar, ma ahan gabar weyn, waa da-deeda waa 20meeda, 19-ka meelahaas waa. 6 sano markaan xiriirka lahayn, waxay dhahday wiilkii hooyo aabaan aniga iima noolay dhahday, waxaan la noolahay eedo. Eedanu yani mahmaa kaanat si wanaagsan ay kuula dhaqanto, sida canugay dhashay kukulama dhaqmayso, never, abadan ma kuula dhaqmayso. Allah mustacaan. Gabadhii waxay leedahay wiilkii waa layga dilay, waa layga dilay, waa la dilay, xabadaa lagu dhuftay iyo wixii kaloo lagu dhuftay maysan ii sheegin, laakiin in la dilay ii sheegtay. Yaanu ku dambaabin in xabad lagu dhuftay, in midi lagu dilay, intaba ma sheegi karo, Allah subxaana watacaala og. Ayadan imaysan sheegin, imaysan soo qorin, qoraalkeeda intaas kuma soo dirin, laakiin wiilka waxay ii sheegtay in laga dilay. Runtii waxay dhahday murugaa la noolahay oo maanta hooyii aabe iima noola. Wuxuu ii ahaa, dhahday, wax walbo, walaaloo ii ahaa, waalidoo ii ahaa, saaxiiboo ii ahaa, wax walboo ii ahaa. Waxaan la noolahay, dhahday, qalbi xanuuna la noolahay. Asxaabtaadii adeeba waxaa idinka codsanaya inaa iigu soo duceysaan, anna ay iisoo duceysaan inuu Ilaahay qalbiga ii dejiyo. Maanta gabadhaas yarta ah, gabadhaas yarta ah, murugadaasna ay la nooshahay, inay kusoo noqonaysaa, yay kusoo noqonaysaa murugadaas ay la nooshahay, murugadaas ay la nooshahay. Okay, dadka dhibaatadaas geystay waan hubaa, walaashiisa, walaalkiisa, aabihiisa, hooyadiisa, ninka dhibaatadaas geystay ama naagtii dhibaatadaas geysatay in ay raali ka yihiin. Waxaa jiro waxyaabo oo lacag layska aruuriyo oo rabta la dhaho oo qabiilada iska aruuriyaan. Lacagtaas meeshay tegaysa ma ogtahay? Wiilkaas in hadda dhimashadii sabab ay noqotay, sabab ay u noqotay, maxaa ka ogtahay? Waxaas waa wax nagu soo noqonayso, waxaasoo kale waa wax dhibaatada inuu geynayso, waxaasoo kale waxa sababteena farxad la-aanta aan la noolnahay waa waxaas. Gabadhan maanta yartaa, gabadha yarta ah, inay murugadaas la noolaato, qofkay walaalka iyo wehelka iyo waalidka ay ka dhiganaysay, in sabab la-aan, waxay dhahday waxaa loo dilay sabab la-aana loo dilay, in maanta sabab la-aan loogu fogeeyay, yaa sababtaas leh? Annagaa leh dabcan, annagaa leh. Raaliya isaga noqonay dulmiga, Ilaahay subxaana watacaalana waa waxuu meel noo dhigay, waa wax Allah mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala maalin uu naga jaraayo oo adduunka aakhira intaan la gaarin adduunkan naga jaraayo. Oo haddayba na haysataa Soomaali haddaan nahay. Jawaahir Masar ay ku nooshahay, wixii Masar dhiga ma taqaano. Heblaayo America ku nooshahay, ilmaheeda kusii diloobayaan, wixii kaga nooshahay ma ogo. Heblow ilmihiisa wuu soo dayacay, fadhi ku dirro meel la fadhiya, wuxuu kula fadhiyay ilmihiisa usoo dayacay ma ogo. Heblaayis heblow siyaasaduu ka hadlaa, qof buu difaacaya, wuxuu ku difaacaya ma ogo. Heblow heblaayo waa taasaa Soomaaliya ay dhex fadhisaa, cunugeedii maalin walba waxay uga cabsanaysaa qarax ama uu kusoo dhaca, yaa u geysanaya ma ogi, ma ogo qofka u geysanaya ma ogo. Bal silac intaas ka weyn miyaa jiro aan ku noolaano? Silac intaas ka weyn Soomaali haddaan nahay aan ku noolaano miyaa jiro? Maanta Jawaahir tarxadeeda intaas kasoo feedatay mise tarxaday soo xiratay, heblaayo tarxadeeday ku mashquulaysaa in meeshay ku Jawaahir ka qaaban tahay. Walaa tasiru waasiratun wisra uqra. Allah subxaana watacaala dembiga aniga gala aabahay Xuseen uma saarinayo, hooyaday bintii uma saarinayo. Jawaahir Xuseen liwaxdiiha ay qaabta qaadanayso. Adi maxaa ku daba Jawaahir dembigeeda? Annaga dhan waa isku soo noqonay, waa isku soo noqonay, waa isku maqannahay. Bal Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu maqnaanayo ma taasaa shaki kaaga jira? Annagoo dhan waa isku soo noqonay. Waxa adig gashay inaan wax ku sheega aan xaq u leeyahay, inaan ku caayo mise inaan 90-ga aan kala hadlo, shaqo kuma lihi. Ilaaha ku xisaabtamaya, ani Ilaaha iida, Ilaaha xisaabtamaya. Annagoo dhan waa isku soo noqonay, saas baan isugu soo noqonay. Ani adig kuma arki karo, adi ani ima arki kartid. Heblaayo heblaayo ma fiirin kartid. 90-ga heblaayo daba taagan tahay, heblow wuxuu daba taagan yahay, wixii aan isugu maqannahayna hadda ma ogin. Qofka waa inuu fikiraa: maxaa heblaayo ku haysataa? Maxaa heblow ku haysataa? Maxaa heblow dulmiga garab ugu siinaysa? Soo naftaada Ilaahay subxaana watacaala kuma weydiinayo waxay galabsato. Taada ka shaqeey, dunuubtaada isku day inaad dhaqdid, dunuubtaada isku day inuu Ilaahay subxaana watacaala ha weydiisatid inuu kuu dembi dhaafo. Maxaa mid kala dusha isaga saaraysa? Dhiig dadaad daadinayna, qofaan waxba naga galabsanin aan maxaa dhahdaa asi kow ka siinaynaa. Qofaa qof kale uu ku maqanya 90-ga wuxuu leeyahay naftiisa kama fikiraya. 90-ga heblaaya intee ku maqneed, heblaaya intee jirtay? War maxaa qaldan? Maxaa naga qaldan? Soo Ilaahay subxaana watacaala dad muslimiina nagama dhibin, nagama dhigin? Mis muslimnimadu waa kalaam? Laa, aaway ficilkii? Aaway ficilkii? Aaway rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu najideeya? Aaway diinta Islaamka dhibaatadii loo soo maray? Maanan fiirinayn dad Islaam muusan Ilaahay subxaana watacaala naga dhigin. Aaway fikirkii? Aaway caqligii? Ilaahay muu bilaash muu noo siiya caqligii iyo fikirka? Sidaan waxa wanaagsan inaan isku dhaanno oo adduunkeena si aan nafteena horumar ah u gaarsiin aan ka fikiri lahayn, aakhirana Allah subxaana watacaala sow daarta wanaagsaneed ama labada mitir uu ugu noolaan lahayn si qurux badan waa inaan ka fikirnaa. Taas wayba adag tahee oo wayba fiicnaan lahayd hal kelmad keyga haddii la qaadan lahaa, 90 waa qeylin lahaa si hadal wanaagsan ah ugu hadlo. Ma fahmaysid? Marka waxaan rajaynaa in aan noqono dad wanaaga mar walba isku faro, in gabadhaasna iigu soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda u dejiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala wiilkaas laga dilay gacanta ka xaq daran oo dishay inuu Ilaahay subxaana watacaala soo saaro, cadaaladna uu siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala asigana qabrigiisa uu waasiciyo oona rawda min riyaad aljanna ugu dhigo, in Ilaahay subxaana watacaala anagana xaqana tuso, xaqa Ilaahay subxaana watacaala nagu jideeyo, in Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas qalbigeeda barafoo kale ugu dhigo, uu qaboojiyo. Baa ku dareemi karaa, Ilaahay qalbiga ha ku qaboojiyo. Istiqfaarta badi, Allah mustacaan, saliga Nebiga badi, duceyso mar walbo: "Yaa Rabbi baradlii qalbii" dheh, "Ilaahay qalbigayga ii qabooji" dheh, "Ilaahay qalbigayga ii qabooji" dheh. Ilaahay wixii laga baryay lama weynayo. Asigana u duceey. Haddaa mar walba aa oysid, qalbigiisa qabrigiisa ku hurinaysaa. Ha sameynin, mar walba ha oynin. Oohinta waa dareemi karaa, kaama ceshmi karto, laakiin asiga uma wanaagsano, adigana kuuma wanaagsano oohinta ziyaadada asiga u oynaysid. Isku oohinta xasiinka ama murugada ah waa wax wanaagsan, waa ku nafisaysaa, laakiin tan asi dartiisa wuu oynaysa, asigay dhibaysaa. Xabiibtiye, isku dayin Ilaahay subxaana watacaala mar walba gacmahaaga u taagatid, asigana aa ku oydid, inuu asigana qalbigiisa qabrigiisa Ilaahay u qaboojiyo, adigna qalbigaaga Ilaahay kuu qaboojiyo, naxariista jannana Ilaahay.
Subxaana watacaala asiga inta ka xaq daran oo gacan ka xaq daran dishay inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxaan rajaynaa asxaabteedan inay kusoo duceyn doonaan insha Allahu tacaala. Waa walaashin Jawaar Xuseen. Hadalka waxaa umaleynaa maanta hoos hoos ciila ahaayeen oo gudaha ka hadlayay, marka saas darteeda waa yareeyay. Marka min jad qalbigaa ka hadlaya, saas u hadlaa. Marka walaashin Jawaar Xuseen oo idinka codsanaysa inaad subscribe aa u saartaan YouTube-keena, subscribe aa u saartaan, wixii ra'yigiinana commentiga aa ku reebtaan. Allah mustacaan. Like-tan hadda dhiirigelinayay tahay, dhiirigelin dhac dhac hadda ugu siisan way dhiirigelinaysaa. Walaashiin oo idin leh kusoo dhawaada mar walba channelkeena. Waxaa, Allah mustacaan, marka hore waxaa u furnay dhiirigelin, haddana insha Allahu tacaala waa sii soconaysaa ilaa iyo aan ka noqono dad qof walba naftiisa ku mashquulsan insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.